Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii hadaha iyo toddobaad walba aad ahaan jirteen ee aynu kaga hadli jirnay guud ahaanba arrimaha markaasi jira ee dalka Soomaaliya, idinkana fikirkiina aan idinla wadaagno. Sida aad la socotaan, waxaa in dhowaaleba dalka Soomaaliya ka socdeen qabanqaabooyinkii doorashooyinkii dalka Soomaaliya ee dhinaca baarlamaanka iyo aqalka hoose iyo weliba tan xigta oo ah midda madaxtinimada dalka Soomaaliya. Sida aad la socoteen, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lasoo gabagabeeyey barnaamij iyo wadatashi guddiga madasha heer qaran ee dalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay ka qayb galeen federaalkii maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Waxaana loo ballamay in doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya lagu soo gabagabeeyo inta ka horeysa 25-ka bisha labaad ee Februari 2022-ka. Markii haddaba ay ku guryo noqdeen maamul goboleedyadu gobolladii xagga Puntland, xagga Galmudug, xagga Hirshabeelle, xagga Koonfur Galbeed iyo xagga Jubbaland, ayaa markiiba waxaa la soo saaray liisaska tartamayaasha qaarkood, iyadoo aan weli la dhammaystirin, laakiin bilow fiican loo arko marka la fiiriyo qaabka iyo sida wax yihiin. Guddi waxaa jira doorashooyinka heer federaal iyo guddi heer maamul goboleeda dhinaca doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddiyaduba waxaa laga rabaa qolo walba waajibkeeda gaarka inay gudato, iyadoo la raacayo habraaca loogu talagalay doorashada dalka Soomaaliya 2021-kii, laakiin dib u dhacdee madaxa la soo gashay 2022-ka. Dad badan ayaa u hanqal taagaya inay xildhibaano noqdaan. In kooban ayaa laga shaaciyey maamul goboleedyada, kuwo badanna hamigoodu aad buu u fara badan yahay, iyadoo ay dhici karto hal degaan doorasho in ay ilaa iyo 10 qofood ay ku tartamayaan oo isku jufo ah, laakiin aan la ogeyn cidda guulaysan doonta, jufoodaasina ay kala wataan dad jufooyina oo kala duwan, taasoo markaa halkaa ay ka socoto hardan xoogley inuu ka dhacayo meelaha qaar, laakiin aan la ogeyn waxa uu ku dambayn doono. Barkase Soomaalida hore ay u tiri, gare laba nin kama wada qoslido. Dad kuraasta hore ugu fadhiya ayaa raba inay soo laabtaan, kuwa aan weli ku fadhiisana raba inay ku fadhiistaan. Marka la eego maamul goboleedyada iyaga laftooda ajendahooda ugaarka waa dhici kartaa inay wataan, sida dad badani ay qabaan, oo ah xildhibaanada tegaya baarlamaanka dhexe ee dalka Soomaaliya inay ku yeeshaan lug, taasoo macnaheedu uu noqonayo qaar ay raalli ka yihiin inay soo geli karaan. Dowladda federaalka lafteeda, hadday tahay dhinaca xafiiska madaxweynaha iyo hadday tahay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa iyada lafteeda in ay dhici karto inuu hunguri uu jiro oo ay dhici karto inay u hanqal taagi karaan in xildhibaanadaas ay saameyn ku yeeshaan. Nimanka musharaxiinta ee kala duwan ee iyagu qaarna horey xilal u qabteen, qaarna ayna qabanin, tiradooduna ay aada u fara badan tahay, hami weyn ayaa ku jira oo ah in la kala xodxodanayo marka la fiiriyo xildhibaanada soo bixi doona aan la ogeyn kuwa ay noqon doonaan, rag iyo dumar intaba. Soomaaliya marka la fiiriyo doorasho dadbani ma anfacayso, culays badan iyo musuq maasuq badan ayaa jira tan iyo inta laga gaarayo qof iyo cod, taasoo macnaheedu uu noqon doono hebel hebel waxaa lagu doortay diintiisa iyo kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo daacaddiisa intaba. Inta ka horeysana mugdi badan iyo balow badan iyo isdardar iyo qaylo ayaa ka jiraysa doorashooyinka guud ahaanba dalka Soomaaliya, sidii horeba loo arkay. 2000 iyo marka la fiiriyo ilaa iyo iminka 22 sannadood ayaa dalku waxa uu soo maray saddex dowladood oo kumeel gaara. Dhinaca Carte dowladdii lagu soo dhisee Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka noqday, Imbagati ee dalka Kenya 2004, Allah u naxariistee Cornel Cabdulaahi Yuusuf oo madaxweyne ka noqday, 2009 Jabuuti Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo 2012 oo federaal loo xuub siibtay bishii Sebtembar la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo 2017 Februari 8-deedii oo la doortay madaxweynaha iminka kursiga ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 22-kaas sano shan madaxweyne ayaa lasoo maray iyo 13 ra-iisul wasaare ugu horreeyey, Allah u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh, uuna u dambeeyo iminka Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxaan muran ka taagnayn dhammaan ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaashu way murmeen. Waxa ay ku murmeen ilaa hadda cid caddayn kartaa ma jirto. Dadka qaar waxay leeyihiin dan guudaa lagu murmay oo dalka iyo dadka aan saa ugu adeegnon u shaqayno, qaarna waxay leeyihiin dan gaar ayaa lagu murmay, laakiin annagu markhaati kama aanan ahayn. Waxaase hubantiya in haddii la murmay murankuna uu dheeraaday in wax khaldan yihiin waxay ahaadaanba. Soomaalidu 2000 markii la joogay Carta waxay yidhaahdeen iyadoon laystirin 4.5, taasoo macnaheedu uu yahay waa la kala badan yahay, laysma tirina ogow. Waa yahay, dad baa xal u arkay, laakiin xaq maaha. Marka la fiiriyo arrintaa haddaba waxaa halkaa ka soo baxaya iyadoo 4.5 la yidhi, qabaa'ilka Soomaaliyeed gobollo kala duwan bay degan yihiin, laakiin madaxtinimadii xagga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ma aanay noqon 4.5 ee waxay noqotay laba reer oo keliya. Bal u fiirso, shanta madaxweyne laba reer bay ka soo jeedaan, Marka laga bilaabo Cabdiqaasim ilaa Farmaajo, 13-ka ra'iisul wasaare waxay ka soo jeedaan iyaguna laba reer oo ku reera labada madaxweyneyaasha shanta ah. Taa macnaheedu waxa uu yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed ee jira laba qabiiloo ka midii waxay aad u jecel yihiin inay madaxweyne noqdaan, hadday la gafaanna ra'iisul wasaare. Oo dadka aan la xiriirnay amana la soo xiriiray qoraallada iyo telefoonada waxay leeyihiin labadaas reer ee madaxweynenimada iyo ra'iisul wasaarenimada soo qabtay haddana haya ma jecla inay noqdaan guddoomiye baarlamaan, ma jecla inay noqdaan guddoomiyaha aqalka sare. Oo maxaa u diidaya? Damacooda ayaa aada u xoog badan. Dadka qaar waxay qabaan haddii reeraha aan madaxtinimada qaban, sida Koonfur Galbeed oo kale matalan, dadka ka soo jeeda siyaasiyiinta, ama Somaliland ama gobollada waqooyi dadka ka soo jeeda, hadday madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqdaan oo labada iminka ahayna jirta aanay noqon, dad baa arkaya in xal la gaari karo. Laakiin su'aasha waxay taa la yidhi, sidee horta marka hore labadan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo noqday 22da sano looga qaadi karaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Heshiis maaha iyagu, haddana waxay heshiis ku yihiin inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqdaan. Xaaladdaas barnaamijyo kale ayaanu ku soo qaadi doonaa, dad baan ka qayb gelin doonaa damaca isaga iyo xaaladdu sida ay tahay. Doorashooyinka iminka 2022-ku iyo 21-kii markii la fiiriyo, iyada lafteedu qabiil kama maro. Waxa wax lagu qaybinaya waa qabiil, oo baarlamaanka waxa lagu tegaya waa 4.5. Bal aynu eegno qaabka iyo sida lagu heli karo xildhibaano xaalkoodu quman yahay oo ahludiina, cilmiga maadigana bartay, dalka iyo dadkana u adeegi kara. Maxaa yeele waa sharci yaqaanadii. Sharci yaqaankana waxaa laga rabaa inuu haysto wax badan oo qofka bini aadamka looga baahan yahay. Haddii xataa qabiil la yidhaahdo, qabaa'ilka waxaa ku jira dad wax bartay oo rag iyo dumara, kuwa inta badan lama keeno, kuwo kale ayaa la keenaa. Kuwa maxaa diidaya in la keeno? Arrintaa lafteeda waa su'aal la rabo adinku inaad ka jawaabtaan. Saad u aragtaa doorashada 2021, 2022? Daawada adoo jooga meel dunida ka mid ah, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Maxaa America jooga, ma garata?
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran doorashooyinka, seed u aragtaa adoo xaggaa jooga?
Nyow, doorashooyinku waxaan u arkay 20kii sana la soo dhaafay hal system ayaa waddanka ka shaqeeya, ma garata?
Haye.
Systemkaasna laba maadun buu ku bedelmi karmaayo oo Soomaali ay ku bedelmi kartaa. Labada nooc uu ku bedelmi karo si adduunka aan ula jaan qaadna, mid waxay noqonaysaa shacabkoo midoobo oo hal mar wada kaco oo ay doortaan in qof iyo cod dalka ma taqaannaa lagu dhiso.
Okay.
Midda labaad, waxaa badaalka badbaadin karo qabiilka la yidhahdo Daarood ama Hawiye inuu ka soo baxa nin sidii Paul Kagame camal. Paul Kagame waxa weeyaan qabiilku wuxuu ka dhashay Tutsiga. Tutsiga markii la baaba'shay asaa ka soo baxay, wuxuu yidhi: "Niyow, dadkeena aan iscafino, adduunkana aan la jaan qaadno." Ma fahante?
Waa ku garta, laakiin labadan reer maxaa adiga ula damacsantaha? Aawo dadka kaloo Soomaalida?
Labadan reer niyow waa
Lagama jawaabi karo miya?
Turka meel ay u qorantana ma jirto. Reerihii kalena sidaas ay ku qanacsan yihiin, ma garata, oo iyaga saas ku qanacsan.
Maya.
Tan labaadna
Maya, maya. Halkaa ii jooji adoo raali. Nin dhallinyaraha taa, maasha Allah, ku soo dhaweynayaa. Koonfur Galbeed siyaasiyiinteedu inay madaxweyne noqdaan wax diidayaa ma jiraan. Siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeedaa inay madaxweyne noqdaan wax diidayaa ma jiraan, laakiin damaca ayaa kala badan. Arrintaa ka warran.
Damac ma kala badno. Waxa weeye siyaasiyiinta film waxaa la keenay 4.5. Qoladan Daaroodka hadday madaxweyne noqdaan, Hawiyahana ay ra'iisul wasaare noqdaan, Raxweenna la yidhi idinka baarlamaanka ma dhaafi kartaan, halkaa faataxa looga marmi karta.
Anigu uma maleeyo wax kale, meel kale wax ka qaldan yihiin, laakiin waa aragtidaada. Aadaa umahadsantaa, ku soo dhaweynayaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hallo. Waa hagaag. Daawada, hadduu kaa go'o ku soo laabo, fikirkaaga ka dhiiba sidaad u aragtid arrinka xildhibaanada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Liibaan oo jooga Netherland, magaalada Hague ee dalka Netherland.
Aad baad umahadsantaha, Liibaan. Ka waran baarlamaankii iminka waa la shaaciyey, maamul goboleedyadii waliisaskii hore. See u aragtaa arrintaas inay ku dambeyn karto?
Wallaahi niyahow, inkastoo waqtiga iska gaaban yahay ay haystaan oo ra'iisul wasaaraha inuu macnaha dhammaystiro doorashooyinkan, aniga waxaan qabaa inuu dhammaystiri karo haddii uu ay jirto Soomaalinimo oo la wada dadaalo. Laakiin inta macnaha ra'iisul wasaaraha macnaha miinooyin hoos loogu xirayo.
Magaaladii amniga waa xumaatay. Hadda waxaa ognahay in dhibaatooyin badan laga suubi doono magaalada Muqdisho. Maanta ugu dambeysay amnigii magaalada Muqdisho fara oo ka baxay, qaraxa ka dhacay. Labadii wiig oo ugu dambeysay qaraxyaa ka dhacaya. Waxaa moodaa saraakiishii dalka inay ku mashquuleen siyaasadda iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ag fadhiyaan.
Waa hagaag. Adiga see ku ogaatay Soomaalida joogta ee meesha la yidhaahdo Xamar waa dad aad u fara badan, qayba waa qayb iska mashquulsan oo nolol maalmeedkoodii ku mashquulsan yihiin. Dadka kale ee siyaasiyiinta, ee xildhibaano leh, ee wasiiro leh, ee maareeyaal, ee taliyayaal leh, agaasimayaal leh, iyo maxay u adkaysan la'yihiin nabadooda magaalada Muqdisho? Maxay tahay cilladda ku dhex jirtay kula tahay?
Dadkaniyo waxay noqdeen, Cagmadhigow, qaar qabiil ku qufulan yahay iyo dad macnaha caloos shaqaystayaal ah oo gobolka ka soo jeedo oo macnaha kista yarista la siinaya fiirinaya, aana fiirinaynin maslaxadda dadka Soomaaliyeed ee dadka Muqdisho maalin walbaba la leynayo, qaraxyada loo dhigayo.
Waa hagaag.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, weligay gobol maana tegin. Waxaana ku noolahay hadda dalka Netherland. Mar walbana Muqdisho waa tagaa. Waxaan ka danqadaa mar walbaba qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhacaya iyo amniga qaabka uu yahay iyo macnaha madaxdii oo is haysata.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, adoo raalliya Liibaan, aadaan kuu salaamayaa, barnaamijyo badanna waa igala qayb gashay, fursadna waa ku siinaya. Yaa seed u aragtaa marka aad fiirisay iminka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadii fadhiisan jiray intooda badan ma aanay ahayn dad u qalma jagada xagga aqoonta iyo sharciga iyo nidaamka sida la arkayey, laakiin 4.5 qabiila lagu keenay. Maxaa diidaya in qabiilka laftiisa laga keeno dad aqoontoodu ay sarrayso? Maxaa diidaya kula tahay?
Cagmadhigow, waxaa diidayaa dadka aqoontu, dadka qof aqoon leh lama rabo, sababtoo ah qofka markuu aqoon leeyahay wuxuu ka xishoonayaa waxyaalaha dulduleelada inuu suubiyo. Waxaa la rabaa dada aqoon lahayn ayaa ordaya. For example, anoo Liibaan ayaa tegaya Xamar, tolkii baa xoogaa soo dhaweynaya, lacag baa qaybinaya, sidaas ayaa laygu dooranayaa anigoo waxba aan aqoon, ma garat?
Aadaan kuu fahmay. Waxaan rajeynayaa dadka aqoonta leh in la doorto. Liibaan, waa ku soo dhaweynaya adigoo jooga Netherland. Mar kale ayaan ku soo dhaweynaya, horena waa igala qayb gashay barnaamijyada. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Mustafi Dheere Gudaaw, Baydhabo joog kasteed.
Baydhaba roogte?
Haa.
Siyaasadda Soomaaliya ka hadasha fadaasaadu?
Saasa fadaaya.
Haye, ka hadal. Uu ka go'ay telefoonka, waan ka xumahay. Baydhabo ayuu joogaa, wuxuu doonayay siyaasadda Soomaaliya inuu ka hadlo. Aad baan u soo dhaweynaya hadduu soo laabto. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Cagmadhiga, mi maqashaa? Waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Jowhar. Adduunyo Jowharka joog, aakhirana janna. Soo dhawow.
Waa dhowhay Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Doorashadu runtii qaabkay ku socoto ama qaabka doorashada Soomaaliya lagu saleynayay sanadihii ugu dambeeyey, cagto haddii la rabo in horumar la gaaro, waxaa wanaagsan in wax laga bedelo ayaa wanaagsan oo si Soomaaliya oo dhan ay ku qanacsan tahay in markaasi loo wajaho, ma fahantay?
Aad baan kuu fahmay. Iminka waa dadban tahay, ma toosna.
Waa fahansanahay Cagmadhigow, inta ay wax dadban markaasi lagu jiro oo doorasho dadban markaasi Soomaali intooda badan markaasi ay ku haminayaan ama qeybo ka mid ah kuwa hadda Soomaalida horboodaya, waxaan qabaa in markaasi aan dhibaatada aan laga baxaynin oo dadka qaarna markaasi lagu tilmaamayo inay yihiin 0.5. Marka aniga waxaan qabaa in xalka markaasi uu ku jiro qabiilada qaarkoodna hadduu mid ka mid oo madaxweynaha qaato, mid kalena uu ra'iisul wasaaraha qaadanayo, in markaasi qabiiladaasi laga bedelo oo dadka markaasi la liidayo ama 0.5-ka lagu tilmaamayo in la siiyo xilka sare ee madaxtinimada dalka Soomaaliya.
Waxaa warar na soo gaaraya ay sheegayaan in lacago lala wareegayo maamul goboleedyada, la doonayo xildhibaanada in lagu kala xodxoto. Adigu Jowhar baad joogtaa, weli lacag la sida maaragta?
Hadda niyo hadda ma xaqiijin kara lacag hadda la sido oo hadda Jowhar soo gaartay, laakiin xaqiiqo waaye in xilliyadii hore ee doorashada la qaban jiray in lacaga markaasi magaalooyinka, magaalo kastaba ha ahaato, Jowhar xataa ha ka mid noqoto, in lacaga markaasi magaalooyinka la geeyo oo xildhibaanada ama ergada aan dhehe in markaasi lagu kala xodxoto.
Arrintaasina waa arrin xaqiiqa oo jirta oo dadkii lacagta qaatay aan markaasi aan la kulmay, oo lacagaha qaarkood waxaa laga yaaba in anigu xataa ay soo gaareen oo inkastoo aan ergadaana kamid ahay.
Aad Aadaa umahadsanta adoo jooga Jowhar. Waxaan rajeynayaa wanaag fara badan inuu ka dhaco maadaama xilligii doorashada lagu jiro. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Alxaaji Cagmadhige.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa yidhahdaa Abukar, waxaan joogaa Camden, London.
London baad joogtaa. Ka warran, ma la socotaa doorashooyinka Soomaaliya mase Camden mashquul ganacsi baa ku jirtaa?
Ganacsi kuma jiro, waxaan ahay security officer about concierge.
Yaa, maxaad tahay?
Security, security.
Oo ammaanka xaggiisa.
Ammaanka xaggiisa.
Haye, soo dhowow.
Waa dhowa, Cabdi Xaaji. Maxaan ku rahdaa, ii sheegeen, haddii aan fiiriyo dhammaan arrimaha Soomaaliya, aniga waxay la muuqataa, haddii aad fiirsatay weligaa riwaayadihii Banaadiriga ahay, nimanka hoos ka heys, fanaaniin hoos ka haysatay, kuwa korka cayaaraya. Marka beesha shanaad waa nimanka hoos ka heesaaya. Dadkaan leeyahay xildhibaan, prime minister, madaxweyne, waa dad kor ka cayaaraya.
Waa gartay.
Meesha waxa waaye wax gacan noogu jira ma lahan. Annagaa la isku haydaayey qaraxa, wax walba waxay ku jiraan gacanta Allah gacanta ku haya. Laakiin today waxaan gacanta u galnay Xalane.
Waa ku fahma, laakiin sidee, maxaa noo diiday annaga haddii arrintaas ay jirto aad sheegaysid, lacalla xaggaaga aragtidaada, maxaa noo diiday annagu inaan ismaamulno? Maxaa caqligii aawey?
Caqligii waa lumay, sababtoo ah meesha dadkii inta badan way xumaadeen. Mid calushaqaysta ah, mid maaragtay qaatil ah oo dadka laaya, mid maaragtay soo shaqo tegey. Waxa waaye dadkii ugu xumaay ayaa noo soo kormaray, sidaan u aan qabo, waa aragtideyda.
Goormay soo laaban karaan dadka fiican ee kulata?
Waxay soo laaban karaan marka dadweynuhu codeeyaan oo ay doortaan xildhibaanka masalaya iyaga, oo laga tago odayaashan la iibsanayo lagu kala tartana. Marka laga tago oo codkayga aan ku doorto xildhibaankayga, ayaa waxaa soo baxaya kii aan rabay aniga ee masiirkayga masali lahaa.
Waga ugu dambaystii, Camdenaa joogtaa, nin xoogaala ayaa taa qiyaasi sidaan arkayo. Maanta haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya madaxweynaha mustaqbalka uxul, yaad ka dhigi lahayd qiyaastii, qofkee?
To be honest, daacaddii aniga, anigoon u eegeyn qabiil, anigoo islaamnimo iyo maaragtay wadaninimo u eegaya, anigu waxaan u dooran lahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aad iyo aad waa ku soo dhaweynayaa codsigaaga iyo fikirkaaga kuu gaarkaa. Aadaana u mahadsan tahay. Barnaamijyo kalena oo ka qayb geli doonaa xagga ammaankana, maadaama aad ku takhasustay, Soomaaliyana ammaan darra ka jirto, diyaar garow si aad ammaanka kaalintaada uga qaadatay biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Yaasiin baa layaa, saaxiib. Sanaag baan kala hadlaya, Baran maga la yidhaha.
Magaalada Badhan waan garanayaa. Soo dhowow. Sideed u aragtaa doorashooyinka Soomaaliya? Xaaladdaas ma la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaa, Cagma Dhigow. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daadihiyaasha barnaamijkaba, aad baan idin salaamayaa.
Si fiican.
Runtii horta maxay ahayd toy, waa ku hambalyeynaya saaxiib sidaad maaragtay soomaalinimada iyo maaragtay dowladnimada aad u taageertid iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed aad u baraarujinaysid.
Mahadsanid walaal.
Waa hadda waxay maraysaa meeshaad oran jirtay xaalku ma qumanadii bay maraysaa.
Xaalku ma qumana, aad iyo aad.
Marka Cagma Dhigo, waa barnaamijka doorashooyinka waa la socdaa, meel xasaasi ay marayaan, waqtiga waxaa moodaa inuu kooban yahay, runtii aad iyo aad u kooban yahay. Laakiin hadda waxaad arkaysaa doorashooyinkii durba siday u bilowdeen, muran badan baa jira. Hadda Puntland oo kale oo aan joogo aad baa maaragtay kuraasta qaarkood durba qaylo uga taagan tahay, kuwo kalena aad baa looga warwarsan yahay. Doorashada waxaa moodaa waqtiga loo qabtay oo 40-ka cisho ah inay dhaafayso runtii. Dhanka kalena amniga waxaad arkaysaa inuu meeshii Muqdisho ahayd kasoo darayo oo ilaa caawa la sheegay in laba qarax dhaceen. Shalay aad ogeyd maantidhowda afhayeenka xukuumadda lagu dhaawacay, ka hor aad la socotay qaraxyadii. Runtii waxaa moodaa in maaragtay dowladdii ama xukuumaddii la rabay maaragtay sidii la rabay aanay u shaqaynayn baad moodaa. Dhaliishaas anu waxaan isleeyahay 100% waxaa la ra'iisul wasaaraha oo raba inuu maaragtay sii joogo xukunka sii dheeraysto.
Laakiin taa taa laga Yaasiin, laakiin raalli ahow, magaalada Xamar 3.5 milyan baa degan, qof walba ajenda wataa.
Sababta waxa weeye
Maxaad isaga si gaara farta ugu fiiqaysaa?
Farta waxaa lagu fiiqaya, walaal, xukuumaddu iyadaa mas-uul ka ah doorashooyinka, iyadaa mas-uul ka ah amniga.
Waxaad og tahay ra'iisul wasaaruhu tallaabooyinkii uu qaaday oo dhanna waxay maaragtay weerar ku ahaayeen dhanka amniga, dowladnimada, gaar ahaana amniga. Sababtana waxa weeye de markii amnigii la siyaasadeeyo oo wasaaradihii iyo ciidamadii la farageliyo, dabcan waxaa meesha ka baxay wada shaqayntii. Waxaad og tahay wasiirka amniga iyo gobolkii Banaadir inaanay wada shaqaynayn. Waxaad og tahay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyaashii ciidamadu inaanay wada shaqaynayn oo aan wax kalsooniyi jirin. Waxaad og tahay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii inaanay wada shaqaynayn. Waxaad og tahay xataa communikeyga ugu dambeeyey maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaruhu soo saareen, African Unionkii la yidhi maarata AMISOMtii la yidhi ha galeen madaxtooyada ha xoojiyeen, inuu socon weyday oo uu khilaaf AMISOMta iyo ra'iisul wasaaraha jiro. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay caddaynayaan ra'iisul wasaaruhu inuusan jahada ummadda Soomaaliya u socoto uusan u socon, wixiisuna iska tahay madadaalo iyo maaragtay wax aan runtii aanaynu hadda inagu qiyaasi karayn, halkan aanan qiyaasi karayn.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, maadaama barnaamijkeenu doorashooyinka ku saabsan yahay, xagga Baran xildhibaanada yaa ugu tun weyn aad isleedahay musharaxiinta Baran ee dowladda dhexe? Ma sheegi kartaa qiyaastii?
Musharaxiinta miyaa?
Ha, oo Baran ka soo jeeda ee federaalka.
Musharaxiinta federaalka runtii rag badan baa, ummad badan baa sharaxan. Doorashadan aad baa loogu hanweynaa. Musharaxiintuna inta la ogyahay way ka badan doonaan, laakiin anigu waxaan isleeyahay ilaa iyo hadda marka la eego madaxweynaha hadda jooga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, cid la challenge garayn karta ninkaas maaragtay oo la odhan karo dabcan waa maaragtay ninkaa waa la challenge garayn kartaa inaysan jirin. Waxaan ognahay maaragtay madaxweynaha Puntland oo kale Siciid Cabdullahi Deni inuu musharax yahay, laakiin waxaan isleenahay marka la eego duruufaha Puntland iyo habdhaqankiisii siyaasadeed ee 3dii sano lasoo dhaafay inuusan waxba ka duwayn qolada Xamar joogta ee jasiire fadhida la yidhahda Midowga Musharaxiinta.
Aadaa umahadsan tahay.
Uusan saameyn badan.
Adigoo jooga Baran waa ku soo dhaweynaya, fikirkaaga ku gaarkaana waa soo dhaweynaya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halow. Waagaag, halkaad nagala socotaan waa Universal Studio, waa London. Barnaamijku waa Fikirkaaga ka dhiiba arrimaha doorashooyinka aqalka hoose iyo taxigta ee madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Muuse, waxaan joogaa Somaliland, gobolka Saaxil.
Saaxil baad joogtaa, Berbera. Soo dhowow. Haye, maxaa fikirkaagu yahay?
Waxaan joogaa gaar ahaan degmada Godaweyn.
Soo dhowow, maxaa fikirkaagu yahay?
Fikirkaygu wuxuu yahay Soomaali raggan yaryare dambe in loo doorto ayaan jecelahay, tiimamka dambe oo laga bedelo dad.
Waa uu ka go'ay. Gobolka Saaxil ee Somaliland ayuu joogaa. Ragga dhallinyarada ayuu taageersan yahay ninkaasi. Wuxuu leeyahay qolyaha hadda jooga ha laga bedelo. Dabcan hadduu soo laabto wuu nala wadaagi doonaa. Aad buu u mahadsan yahay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagta Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamid ayaan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed oo jooga dalka Germany.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Ka warran doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ee iminka durbadiiba la bilaabay?
Horta aad iyo aada ugu faraxsanahay, laakiin inkastoo aniga aan weli quudareynahay xilliga loo qabtay inaysan dhici karin ay ku dhammaan karin doorashadaas.
Maamul goboleed kasta haddii la yidhi doorashadaada gaar u qabo oo qolo walba ay qabato, maxaa diidaya in muddada 25-ka February ka hor? Yaa hortaagan?
Waa loo jeedaa wixii hortaagan. Waxaa hortaagan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horena waa kugu sheegay.
Laakiin halkaa ii jooji. Adoo raalliya, markii la iclaamiyey 15-ka Janawari ilaa 25-ka February ha lagu dhameeyo, ra-iisul wasaaruhu khudbadeeyey, maamul goboleedii hadleen, madaxweynuhu habeenkii dambe wuu hadlay inuu taageersan yahay go'aankaas, inaan ummadda la dhibaatayn, doorashada in la qabto, la dhameeyo aqalka hoose, ta madaxweynaha lagu xijiyo. Hadalka ayuu ummadda u jeediyey. Adigu ma adan daawan miya?
Waan daawaday, waana la socdaa, laakiin inuusan meel u socon horaan kuugu sheegay. Shirkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 markii loo fadhiyo waa kuu sheegay. Waxaa i dhahday aniga waa igu celis, waxay dhahday annaga warkaas ma hubno inuu sii joogi doono, annaga warkaas ma xaqiijinayno. Haddana sanadaa kasoo wareegatay. Marka aniga waxa waaye ninkan meel uma socdo, maxaa yeelay baasaboorkiisii Maraykanka ahaayuu celiyey.
Waxaan ku weydiinayaa, miyaad la sheekaysata? Ma weydiido weli?
Aniga ma weydiinin, laakiin sida oo yacni warar xogogaal soo gaaraya saas ayay sheegayaan.
Haddii hadda aqalka hoose eeg doorashadii dhammaato, tii aqalka sarena hore loo dhameeyey, raggii is soo sharxay tartamaan, ama asagu guulaysto ama cid kale ay guulaysato, waxaa la raadinaya soo maha?
Waa waxa la raadinayo, laakiin hal sano ayaa hadda soo wareegata. Marka labadii sano waxa waaye in uu ka dhabeeyo ayuu doonayaa. Marka waa taasaan ku
Laakiin hadda eeg eeg, adoo raalliga kugu celin maayo fikirkaaga kuugaarkaa. Hadda maamul goboleedyada isagu ma aadin, iyagaa ismaamulaya, iyagaa shaqadooda wata, isaga iyo ra-iisul wasaaruhu Xamaray joogaan. Maamul goboleedyada iyaga ma oga miya shaqadooda? Maxaa see loo faragelina iyaga?
Hadda waa faragelina, maxaa yeelay ninkan weli meesha wuxuu ku haystaa awooddii dhanka oo maxaa la dhahaya amniga iyo waxaas iyo nabad sugidii iyo dhanka militariga iyo meelahaas waxoogaa awooda weli ku leeyahay ballaaran, ma fahanti?
Laakiin doorashadu inay dhacaydo ayay dad badani qabaan. Arrintaa adiga kuwa muuqata adoo Germany jooga?
Iima muuqato, iima muuqato. Yacni waqtigu wuu kooban yahay. Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood ayuu kusoo gebagabeeyey. 3 biloodna waa waqti dheer. Hadda waqtiga la qabtana 3 bilood way kasii yarta.
Waxa ugu dambaystii, adiga musharaxe taageersantaha haddii doorasho dhacayso?
Horta aniga musharax ma taageersani. Midkii kheyr noogu jirto Ilaahay ha keeno. Horta taasaa aniga dhihi lahaay.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Kuwii hore noo soo marayne waxaa Ilaahay ka barya inuu ayakana Ilaahay nagu soo celino, maxaa yeelay qof walba waa la tijaabiyey.
Aadaan kuu fahmay, aadaa umahadsantaha adoo Germany jooga. Nin xoogaala ayaa tahay, laakiin rajadiisa aysan fiicneen. Niyadda dhis, niyadda adkee, khayr ayaa la filan karaa biidni illahi kariim. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaaji, waa ku salaama walaalkay.
Mid lamida.
Abu Mascuud hortaas oo waayo wadamada Scandinavian.
Waa ku soo dhaweynaya. Ka warran doorashada?
Waa mahadsantahay walaalkay. Wallahi walaalkay, qodob inaan ka hadlaan rabaa doorashada Soomaaliya ee ka socoto. Dee sida caadada ay ahayd, dee doorashooyinkii horey ugu dhici jira wax saasay ma dhaanto, ma fahantay?
Si fiican.
Hadalladaada waxaa ku jiray, markaan ka gudbo arrintaas, oo yani maxaa loo waayey labada yani qowmiyadood oo mar waliba oo maaragtay madaxweyne ama ra-iisul wasaare keliya iyaga un qaataan oo Soomaalida kale maxaa u diiday?
Aad iyo aad, waa su-aal fiican.
Waa su-aal aad u wanaagsan oo dadka inta badan ay rabaan in dadka loo dhaadhiciyo, ay fahmaan oo laga dhaadhiciyo maba.
Fikraddaada Mascuud iyo maxaa isleedaha adiga qiyaastaada?
Runtii waa wax laga shaqeeyey oo labada beelood ay ka shaqeeyeen in dadkan oo Digil Miriflah oo maaragtay lagu shaabadeeyo guddoomiye baarlamaan, dhaqaale lagu bixiyo. Saa la socotid, maanta Soomaaliya haddaad xildhibaan adiga aad rabtid, waa inaad bixisaa lacag ka badan 100,000 ama 200,000, ma dadka ugu liita xildhibaanada ay soo saartaan. Marka maxaad u malaysaa qof guddoomiye baarlamaan isku soo sharaxay aan waxba bixinaynin? Guddoomiyaha baarlamaanka oo ka imaanaya Digil Mirifle mar walibo lacagta uu asaga isku sheangareeyo asaga ma bixiyo, ama waxaa bixiyo labadan qole ah hore aa u sheegtay. Ma laga yaabo
Labadan qole laakiin labadan qole maxay ku nacayaan guddoomiyaha baarlamaanka? Jago fiican waayabe, speaker of the parliament.
Waxba ma ah guddoomiye baarlamaan wax uu yahay male, wax ay saameyn ay ku leedahay male. Fiiri, haddaan kuu sheegaya, ra-iisul wasaare ama madaxweyne ayaa wax walba asaga ayaa ka go'da. Saa la socotidba, guddoomiyaashii ugu dambeeyay waddanka soo maray, ninka ugu aqoonta badan Jawaari uu ahaa. Jawaari wax asaga uu sameeyey lama arag. Haddaa reeraha uu ka dhashay Buuraxka uu kasoo jeedaa, hal ceel biyo uma qodan, yani ma awoodoba isagana, laakiin waa la socotaa
Yani waxaa ka wadaa dhaqaale ahaan maa ka wadaa?
Dhaqaale la-aan, dhaqaalaha waa lagaga fadhiyaa meelaha dhaqaalaha asaga ma arko. Waa saa la socotidba, hataa adiga guddoomiye baarlamaanka reeraha uu kasoo jeedo loo macnaha waxaan ka hadlaya weli waxaan daba socdaa hadalkaagu ah maxaa u diiday dadkan. Hadalkaaga waxaa ka maqan keliya maaha, waxaa ka maqan fivekii aad waa inaad ku dartaa ayaga dadkan jirar weynaha
Maya, maya, 4.5 marka lagu yidhaha, fiiri, marba haddii 4.5 la yidhi iyadoon laystirin waa dulmi, soo maha?
Waa dulmi, waaba caddahay be. Saas ay tahay haddana waxba looma ogolo, ma aragtay?
Laakiin Laakiin Mascuud, labadan reer ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jecel, shantii madaxweyne dalka soo martay 22-ka sano u dambeeyay, 13-ka ra-isul wasaare, ayaga dhexdooda heshiis maaha, gaargaarna heshiis uma aha.
4.5.
Sidee laakiin madaxweyne ra-isul wasaare ku heli karaan?
Waxay hadalkayga ku jira cagmadhigo, waxaan ku yidhi heshiis ma aha dhexdooda, waxay heshiis ku yihiin guddoomiye baarlamaan nin Digil Mirifle inuu imaado, hataa uusan lacag uga bixinba, wax uu bixinayo male. Kambeenka uu ku gelaayo ayagaa bixinayo, ayagaa qaybsanayo. Wax ala guddoomiye baarlamaanka ugu dambeeyay kan maa kii ka horreeyay Jawaare 2012-ka usoo sharaxayay, lacagta ku baxday waxaa bixiyey laba qolaa bixisay, aan la ogyahay, waa umehay ku qoran tahay.
Laakiin labada qolo Labada qolo ma sheegi kartaa adiga hadda magacooda?
Shilin kuma bixin. May, labada qabiil adiga sheegta waay de, waa cadda, adaa sheega be.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kuugu daraa, mataqaanaa, ilaa dadkan Digil Miriflaha ama dadkan kale adariska ah ama ha noqdaan gedaha kale oo maaragtay reer dirta ula jeeda, aan labada jaqdood ugu waaweyn mid aan qabanin, ani iima muuqato Soomaaliya inay degi doonto, waayo Idahan hadday imaadaan waa la arkay be, adaa sheegay be.
Aad iyo
Tanii ugu dambeeya ayagaa waddanka waxba kusoo kordhinin, meeshii la taagan yahay ilaa hadda.
Aadaa umahadsan tahay Mascuud.
Marka waa ku salaamayaa dadka Jaaniska isiisan, aadaa uga mahadsan tahay walaalkeeyo.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsantaha adigana, waa ku faraxsan inaa barnaamijka igala qayb geshid adigoo aad xoogaal u ah arrimaha Soomaaliya. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogtid iyo fikirkaaga.
Magacayga waa Cumar Shariif, waxaan joogaa Jarmal, gaar ahaan Bayern Munchen.
Si fiican baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran doorashooyinka Soomaaliya?
Wallahi bilaa, haddii aan aniga ra'li ahaanteyda aan ka hadla doorashooyinka Soomaaliya, ilama aha inay ku dhacaysa 40-ka cisho.
Haye, maxaa hor istaaganiyo?
Wallahi bilaahi tallaahi, waxaa hor istaagaya dana, muxuu ahay, dana shakhsiyadeeda hor istaaga aniga dhankeyga haddaan fiiriyo.
Waa hagaag. Markaa fiirisid, adiga Jarmalaad joogtaa saa sheegtay, Soomaaliya hadda waxaa la yidhaha lagu dhameeyo ilaa 25-ka bisha. Maamul goboleeda liisasay soo saareen, doorasho dadban waaye, wixii dadban qasab wax dadbanaa ku jira. Marka ugu dambaystii maxaad isleedahay haddii la doorto aqalka hoose ee baarlamaanka, niman badan baa madaxweyne u sharxan, ninkeed isleedahay dalka waa ku fiican yahay inuu hogaamiyo?
Wallahi bilahi, aniga ra'li ahaanteyda haddii aan ku dhaho ninka hadda ugu fiican waa ku fiican yahay aan isleeyahay waa Shariif Sheekh Axmed.
Inuu madaxweyne noqdo.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa fursad.
Laakiin
Haye, haye, dhamaystiro, dhamaystiro.
Macnaha laakiin in ay doorashadii haddii ay dhacdo xataa yaa mas-uuliyaddeeda qaada inay xil wareejin dhacayso, inay 40 cisho doorashadeeda dhacayso.
May haddii eeg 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 Eeg, haddii xildhibaanada la doorto kadibna madaxweynaha lasoo istaago ee la yidhaahdo hebel iyo hebela isku soo haray, ee hebel oo madaxweyne noqdo, qasab waa xilwareejin waa dhace. Ha, taas ka hadal ma leh.
Waan arkaynaa haddii ayna ka hadli laqayn cabada bal hadalkayga meel ku qoro.
Haye, waa qoraa.
Haddii ay dhacdo doorashada waa ay dhacaysaa ilaa May ay gaaraysaa doorashada inay dhacdo.
Male Dadka qaaraa saadaalinaya 2023-ka, laakiin waa eegeynaa insha Allahu tacala. Aadaa umahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhigi, adiga walaalaha Universal intan dhegeysanaysa aad iyo aad ayaan idin salaamaya.
Mid lamid aan kuusoo gudbinaynaa. Magacaaga walaal?
Magacayga Cabduuli Xasan Sheekh, magaalada Muqdisho degan, laakiin hadda kasoo hadlaya Cardiff, UK.
Cardiff, UK. Muqdisho ayaa tagtay, xaaladda waa la socotaa, doorashada yaa socota, maxaa kuu muuqda?
Waxaa ii muuqda inaysan doorasho meeshaas aysan kasoo soconin, oo ninkan xilligiisa dhamaaday ee Farmaajo inuusan doorasho qabanayna ii muuqato.
Ha, laakiin iminka doorashadii markii la shiray maamul goboleedyadii iyo federaalkii iyo wadatashigai iyo guddiyadii waa la kala tegey, liisas baa lasoo saaray shantii maamul goboleed, gobolka Banaadir, arrimihii way socdaan. Maxaa diidaya?
Waxa diidayaan kuu sheegaya, waxa diidaya waxay tahay, Cagmadhiga, ninkan Farmaajo la yidhaahdo, asaga iyo Fahad Yaasiin 5-ta sano lasoo dhaafay waxay dhisaayeen ciidamo ayaga mataqaanaa caloosha ushaqeystayaal ayaga ushaqeeyay dhisaayeen. Intaas ciidan oo ayagay dhisaayeen iyo dowlad goboleedyadana lugahay dhiig u geliyeen. Marka waxa waaye Farmaajo ayagu wuxuu ku leeyahay haddii aniga aan baxo idinkana waa baxaysaan, haddii dhibaata i gaarto idinkana waa isgaaraysaa. Marka waa dad
Kuwaas oo dhibaatada gaaraysa yaa waaye?
Waa inta dowlad goboleed, waa Lafta Green kursi dhiiglow ku fadhiyaa.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor kursi dhiiglow ku fadhiyaa.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe kursi dhiiglow ku fadhiyaa.
Haye, labada kale ka waran, Jubbaland iyo Puntland kursi barwaaqaysan malab may ku fadhiyaan?
Puntlandna haddaa lugta dhiig loo geliyey.
Marka maxaa dagaalkaas keenaya, buuqaas?
Marka dagaalkan waxaa keenaya saraakiishii ayagu naftirkood hadda inta saraakiil oo hadda aad taqaanid oo Saadiq John uu kamid yahay, oo Farxaan Qaroole uu kamid yahay, oo saraakiishii inta waaweyn ay kamid yihiin, ayagu naftirkood lugtaa dhiig loo geliyey oo mataqaanaa inay Farmaajo difaacaan waa ku qasbayin. Marka Farmaajo ma aha nin doorasho inuu qabta raba ma aha, waa nin og magaalada Muqdisho inuu ku dhimanayo, marka in lala dhinto rabaa.
Saas ma xaqiijinaya adiga?
Waa xaqiiq waaye.
Aadaa umahadsanta adoo Cardiff jooga. Adaa ugu dambeeyey barnaamijka telefishinka caalamiga ee Universal ee xagga doorashooyinka iyo fikirka aad ka dhiibateen. Inta igala qayb qaadato u mahad celinaya. Waxaan ka cudur daaranaya inta waktigu usoo geli waayey iyo intuu teleefanadu ay ka go'een. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Alfaqi, waxaa soo gudbiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, intaan u yarahay intaan u weynahay dejinkiya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.